Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Radio Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Qaar ka mid ah ganacsatada degmada Xamarweyne oo maanta ku banaanbaxay ciidanka ilaalada madaxtooyada oo xiray qaar ka mid ah wadooyinka soo gala suuqaasi.
Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka qaranka oo la filayo in maalmaha soo socda ay doorashada aqalka sare ka bilaabaan qaar ka mid ah deegaanada maamul goboleedyada dalka.
Madaxweynaha Soomaaliya oo xukuumaddiisa ku bogaadiyey dardargelinta arrimaha doorashooyinka oo ay dood badan ka taagan tahay.
Askari Tigree ah oo dadkiisa ay ku dhinteen dagaalkii ka dhacay Itoobiya oo maanta askar kale oo Itoobiyana ku dilay gobolka Hiiraan.
Ku dhowaad 8 qof oo xalay aanooyin qabiil loogu dilay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Mar kale duhur wanaagsan, waa Axad 6da bisha 12aad ee Diseembar sanadka 2020. Warkeena duhur Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo saaray, anigoo ah Farxiyo Xuseen iyo Burhaan Diine ayaa si wadajir ah usoo jeedinaya. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Hiiraan haddaanu eegnana, wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in askari Tigree ah oo Itoobiyana oo ka mid ah ciidamada Itoobiya gobolka Hiiraan jooga, dadkiisana ay ku dhinteen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreeg ay degan yihiin ee dalka Itoobiya, ayaa maanta askar kale oo Itoobiyana wuxuu ku dilay isla gobolkaasi. Sida warkan nugu soo diray amaanu ka wareysanay waryaheena Cismaan Aadan Caleys.
Axmedow, wararkaani ka helayo degmada deegaanka Halgan ee ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa sheegaya askari ka tirsan ciidamada ku sugan deegaankaasi Halgan inuu rasaas ooda kaga qaaday shan ka tirsan askarta ciidamada dalka Itoobiya. Kadibna dhacdeeda waxaa laga maqlay rasaas muddo kooban socotay, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Qof ka mid ah oon khadka isgaarsiinta aan kula xiriiray. Dhan kalena degmada Buulo Barde ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa la ii sheegay askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya isagana inuu ku dilay degmada Buulo Barde askari kale, inkastoo weli aan la xaqiijinay inuu geeriyo askarigiin kale. Waxaa la ii sheegay isbitaalka degmadaasi loola cararay, siday sheegayaan warkaan ka helay degmada Buulo Barde oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Deegaanka halkan dib ugu laabtana, waxaa jibaanba markaas intii rasaasta ay soconaysay hakad uu ku yimaaday socodka gaadiidkaas ee kala gudbaya degmada Buulo Barde iyo deegaanka Halgan. Wax war oo ka soo baxay mas-uuliyiinta degmadaasi oo khadka isgaarsiinta dhowr jeer isku dayna kuma aanan guuleysan inaan helo si faahfaahin inaan ugu helo waxay ahayd rasaastii halkaas ka dhacday.
Emerson ruux ayuu dilay ninka Itoobiyaanka ah ee rasaasta la dhex qaaday ciidamada kale Itoobiyaanka?
Waxaa la ii sheegay ilaa shan qof ka tirsan ciidamada Itoobiya halkaa inuu ku dilay xilli ay meel wada fadhiyeen, kadib markii ay arrintaasi ay saameyn ay ku yeelatay dagaalada iyo colaadaha ka jira deegaanka Tigreega.
Aynu ku bilownay, qaar ka mid ah ganacsatada degmada Xamarweyne ayaa maanta ku bannaan baxay ciidamada ilaaliya madaxtooyada Soomaaliya oo saaka xiray qaar ka mid ah waddooyinka suuqaasi soo gala.
Ciidan ka tirsan ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ayaa maanta diiday in la maro qaar ka mid ah waddooyinka Muqdisho, iyadoo aysan jirin dhacdo weyn oo waddooyinkaas loo xiri karo. Inta badan ganacsatada suuqa degmada Xamarweyne, kuwaasoo saaka aroor hore usoo kalahay goobahooda ganacsi, ayaa ciidamada dowladdu u diidan inay gudaha u galaan suuqa, iyagoo la arkayay dad badan oo toban isgooska Shabeelle ciidamadan ay hortaagan yihiin. Waddada Shabeelle oo laga gala suuqa degmada Xamarweyne waxay marin u ahayd shacabka ku nool degmooyinka Cabdicasiis, Boondheere, Shibis, Shangaani, Kaaraan, Yaaqshiid, Warta Nabadda iyo degmada Heliwaa. Waxaana saaka u diiday ciidanka ilaalada madaxtooyada. Dadka loo diiday waxaa ka mid ah kuwa lugeynaya ee suuqa u socda. Waddooyinka soo gala madaxtooyada ayaa dadka qaar loo diiday, halka kuwa kalena ay ku marayeen aqoonsiyadooda. Ujeedka ugu weyn ee loo xiray waddooyinkan oo ku hayeen inay u kuurgashay ayaa waxaa la ogaaday in keliya ay tahay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la qorsheenayo inuu maanta ka qayb galo xuska 70 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaskii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo qalinjebinta qaar ka mid ah ardayda jaamacadda oo ka socota xarunta Tiyaatarka Qaranka. Shacab ka carooday xirnaanshiyaha waddadan ayaa bannaanbax ka dhigay inta u dhexaysa waddada Shabeelle iyo Taallada Daljirka Daahsoon, waxaana ay sheegeen in arrintan ay tahay caburin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horay intaan la dooran shacabka ku beerlaxawsaday in aan la xidhi doonin waddooyinka Muqdisho.
Waxaan bedelaynaa oo kale, haddii aad fursad siisaan oo aad ii doorataan xilkaan raadinayo, in dowladdu awooddeedu ku cabiriso shacabka intay ugu adeegi lahayd. Jidadkan la xirayo oo maalmaha oo dhan xiran waxaa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurtii waaweyneyd yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo. Markaan Shabaab ka adkaanno, markaasaan baabuurta ku raaxaysanaynaa. Laakiin iskuma keeni kartid Adoo dagaal ku jira inay jidadku ummadda ka xiran yihiin dadkaad u baahnayd.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saacadihii dambe ee maanta ka baaqday ka qaybgalka xafladda ka socota Tiyaatarka Qaranka ee waddooyinka tirtiis lagu xidhay. Laba munaasabadood oo horey lagu qabtay Tiyaatarka Qaranka waddooyinna loo xidhay ayuu Madaxweyne Farmaajo ka baaqday, isagoo usoo kala dirsaday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo maanta oo usoo dirsaday guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka qaranka ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay doorashada aqalka sare ka bilaabaan qaar ka mid ah deegaanada maamul goboleedyada dalka. Burhaan Diini Faarax oo warka ila akhrinaya ayaa soo koobaya.
Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka qaranka oo shalay iska doortay guddoon ayaa qorsheynaya inay soo saaraan jadwalka doorashada oo ku saabsan doorashada senatarada ama aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubno ka mid a guddigan lagu muransan yahay ayaa KNN u sheegay in maalmaha soo socda ay bilaabi doonaan hirgelinta jadwalka doorashada senatarada aqalka sare, kaas oo ka bilaaban doona maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Sidoo kale xubnahan ayaa KNN u sheegay in dib loo dhigi doono doorashada deegaanada Puntland iyo Jubbaland ilaa ay ka soo magacaabayaan xubnaha guddigan oo weli uu ka dhiman yihiin. Inkastoo uu muran ka taagan yahay guddiyadan doorashada ee xukuumadda magacooday iyo hanaanka dowladda federaalka u wada doorashadan, ayaa waxaa muuqanaysa in dowladdu aynay dheg jalaq u siinaynin baaqyada ka soo baxaya musharaxiinta mucaaradka ah ee doonaya kursiga inay ku guulaystaan. Qoraal uu goordhow bartiisa Facebook ku qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo musharaxiinta ka mid ah ayaa wuxuu ku yidhi: Madaxweyne Farmaajo waxa uu leeyahay horaa loo soconayaa, hadalna wax igama taro. Waxaan leenahay madaxweyne, durbaanka waad xadi kartaa, laakiin su-aashu waxay tahay waa halkii aad ku yerin lahayd. Aad ayaa arrintan loo hadalhayaa oo waxay tahay waa hadalhaynta ugu weyn ee dhinaca siyaasadda ee maalmahan.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xukuumaddiisa ku bogaadiyey dardargelinta arrimaha doorashooyinka oo ay dood badan ka taagan tahay.
War ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu bogaadiyey hanaanka ay xukuumadda ku wajahayso fulinta heshiiskii laga gaaray arrimaha doorashooyinka, xilli heshiiskaasi dibudhac weyn uu ku yimid, islamarkaana aada loo diidan yahay sida haatan ay wax u socdaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ku bogaadiyey dadaalada ballaaran oo ay gelisay arrimaha doorashada iyo fulinta doorka dowladda federaalka ee Soomaaliya kaga aadanaa heshiiskii ay gaareen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira, kaasoo si wadajir ah ay u ansixiyeen golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya 26-kii Sebteembar ee 2020-ka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa adkeeyey sida ay dowladda federaalka ee Soomaaliya uga go'an tahay qabashada doorasho hufan oo ku salaysan habraacyadii lagu heshiiyey, isagoo u mahadceliyey dowlad goboleedyada fuliyey qaybtii kaga aadaneed heshiiskii doorashada, iyagoo soo dhammaystiray xubnihii ay ku lahaayeen guddida heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee hirgelinta doorashada. Waxaa naga go'an in si buuxda loo fuliyo heshiiskii doorashada, iyadoo laga fogaanayo dib u dhacu ku yimaada xilliga doorashada. Sidaas darteedana waxaan dowlad goboleedyada aan weli soo dhammaystirin xubno ay ku leeyihiin guddida hirgelinta doorashooyinka ugu baaqaya inay ka shaqeeyaan sidii looga dhabeyn lahaa qodobadii iyo habraacyadii lagu heshiiyey, aniga oo rajaynaya inay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo magacaabi doonaan qaybtuu ku hartay, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaarto dadaalada ay ugu jirto sidii dalka loogu diyaarin lahaa jawi doorasho oo xasiloon. Waxaana xusid mudan in musharaxiinta doonaysa qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ay diidan yihiin guddida doorashada iyo khilaafaadka, islamarkaana qaadacay guddoonka ay shalay doorteen guddiga hirgelinta doorashada heer federaal.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn, waxay sheegayaan in ku dhowaad 8 qof xalay aanooyin qabiil lagu dilay degmadaas.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal laba maleeshiya beeleed ku dhex maray deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Beelahan oo dhowr jeer ku dagaalamay Wanlaweyn iyo deegaano hoostaga ayaa waayadii dambe waxaa jira heshiis laga gaaray dagaal dad badani ay isaga dileen, kaas oo dhacay horraantii sanadkan. Inta la ogyahay lix qof ayaa ku geeriyootay oo ah dhinacyadii dagaalamayey dagaal saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaan lagu magacaabo Isutunka, sida ay KNN u xaqiijiyeen dadka deegaanka. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in Wanlaweyn ay ka jirto xiisad u dhexaysa labada dhinac, iyada oona dhowr jeer oo hore dhinacyadan uu Wanlaweyn uu ku dhex maray dagaal culus. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay KNN ayaa inooga warmay sida ay wax u dhaceen.
Meel aan u dheereen oo adiga
10 kilomitir u jirta ay ka dhacday xalay niman ay nagu soo weerareen oo ciidan ah, dad xoolaleya oo deganaan nahay annaga meel la yidhahda Dhilmaha Yoolo oo Walaweyn 10 kilomitir u jirta. Saddex nin ay naga dileen, kadibna waa raacdaynay saddex, iyagana saddexa laga dilay. Adiga khasaarada labada dhinacba lix nin ay maraysaa.
Ma jirto cid kala dhex gashay dhinacyadii ku dagaalantay isutunka, waxaana deegaanka weli wada jooga maleeshiyadii ku dagaalantay, iyada oona xilli walbaahi la fili karo inuu dagaal mar kale uu dhex maro.